إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, soo dhawaada, baaraka Allah fiikum, taabat amsaakum wa awqaatukum kulluhaa, maa sha Allah. Ilaahay galabtiina iyo waqtiyadiina dhammaanteed Ilahay ha idiin barakeeyo subxaana wa tacaala. Waa mar kale iyo duruusaheennii aynu ku kulmi jiray hawada, walilahi alxamdu. Inkastoo aynaan iclaamin, haddana dhib ma laha. Kolleyba waa xiliyadii maaratay dee duruusta ugu dambeysay lifekaa la geli jiray. Kolleyba habeenkii waqtiyada maarata waynuse sii sagootinaa, walilahi alxamdu. Kolba ciddii la helo ayuunbaa maaragtay buuxisa. Marka waxaan sii wadaynaa darsigeenii taariikhul ambiyaa. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayaynu xalay kusoo jiray. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa imaam almuwaxidiin, wuxuu ahaa imaam xaqa ku adag. Qur'aankana marka la eego, ambiyada ugu badan ee qur-aanku ka sheekeeyey, marka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim waxay ka mid yihiin maaratay rususha ulul casmiga ah ee qur-aanku uu uga sheekeeyey si aan maaragtay yani maskaxdaadu aanay keeni karin. Marka Ibraahim isagoo yar baynu xalay ka warranay oo qoomkii waxay caabudayeen iyo shirkigoodii duraaya oo ku radinaya iyo xidigihii ay caabudi jireen. Kadib wuxuu la samayn doonaa dood buu la samaynayaa. Marka dambena wuxuu jejebin doonaa gebi ahaanba asnaamtoodii iyo waxaanay caabudayaan ay ilaahyada ka dhiganayaan, si uu u tusiyo waxaanay caabudayaan wax la caabudo inaanay ahayn. Asalkeebadana dhalinyaradu had iyo jeer xaqa way ku dhiiran yihiin. Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin gacanta in lagu hayo, waayo rasuulku sala alla alay slam dhalinyaradu markay munkarka arkaan, munkarka gacan bay wax kaga qabtaan. Wada arkay Nabiyullaahi Muusa ninkii reer Qibdiinta ahaa iyo reer Bani Israa'iil gacan buu wax kaga qabto, waa kii qudha ka jaray. Nabiyullahi Ibrahim arkasa isagoo yar oo intuu asnaamtoodii u fakado yacni digada ka dhigi doonaa. Marka dhalinyaradu xaqa way ku dhiiran yihiin, marka waa in loogu dulqaataa wax badan, wax badan. Laakiin iyaga laftoodu waxay u baahan yihiin in xadhka lagu qabto oo loo caqli celiyo. Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullahi Ibraahimba ambiyay ahaayeen oo Ilaahay baa subxana wa tacaala markaa horena dhalinyar ahaayeen looma waxyoon, markii dambena waa loo waxyoodayoo Ilaahay baa u caqli celiyey oo dejiyey ilaa ay labaduba noqdeen a'immadii adduunka oo dhan hogaamisay. Marka ilay dhallinyaradeennu ambiyo noqon maayaan oo iyaga loo waxyoon maayo, nebi dambena soo bixi maayo. Dhiiranshada ay xaqa ku dhiiranayaan iyo xumaanta ay diidayaan si aanay ula inxiraafin oo aanay la taraarin, waa in mar walba culimmadu ay u naseexeeyaan, mar walba odayaashu waa inay u naseexeeyaan, dadka waa inay u naseexeeyaan. Waa in gacanta lagu hayaa, waa in gacanta lagu hayaa. Dhalinyaradu hadday gaar isugu baxdo, waxa weyaan maratay dhibaato badan ayay soo hoynayaan, iyagoo iyagu markaa doonaya xaq iyo wanaag. Waayo nin yari waxa la yidhi intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa. Calaa kulli xaal, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa maaratay isaga duduwaayey, Ilaahay baana rasuul ka dhigay nebi ah. Lidaalika ahlu Baabil oo asnaamtii caabudi jiray oo qoomkiisii ay deganaayeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullahi Ibraahim wuxuu la galay dood dheer oo wuxuu ku yidhi, Ilaahay baa inoo soo naqilaya, wuxuu yidhi: wa qaala inamaa ittakhadtum, waxaa yeelateen, min duuni illaahi awthaanan, asnaam baa samaysateen buu yihi, mawadda baynakum fi lxayaati dunya, adduunyadan aad jeceshihiin. Uma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bacdan, barhkiinba barh buu ka gaaloobi doonaa, wayalcanu bacdukum bacda, barhkiinna barh buu maaratay lacnadi doonaa buu ihi. Wa ma'waakum naaru, naartiinu waxaa meeshaa geli doontaan idinkii asnaamtiinu waxa weeye naarta. Wamaa lakum min naasiriin, qaar isu gargaarayana ma tihidin buu ku yidhi. Nabiyullaahi Ibraahim markuu sidaa leeyahay, Ilaahay baa hanuuniyey.
Oo Ilahay baa wuxuu Qur-aanka meel kale ku leeyay: "Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qabl wa kunaa bihi caalimiin." Ibraahim waa hore ayaanu hanuuninay oo aanu siinay yacnihii dariiqii xaqa ahaa, baadilkiina ka hanuuninay. Wa kunnaa bihi caalimiin, yacni cilmi iyo aqoon baanu lahayn. Oo goormaanu sidaa yani u hanuuninay? Id qaala, wacalaykum assalam raxmatullah, soo dhawaada. Id qaala, waqtiguu ku yidhi, dhammaantiin intiina ku jirtaa inoo share garaya, yani markaa soo gashaanba share iska dhaha, click halkaa, yani buttonka hoose ay share idinku taalla iska share garaya. Markiiba dadku maaratay, walilahi alxamdu, way u imanayaan kitaabka oo yani way soo buuxinayaan, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Id qaala liabihi wa qowmihi, markuu qoomkii iyo tolkiisii uu ku yidhi: "Maa haadihi tamaathiilu?" War waxan waa maxay asnaamtana caabudaysaan? "Allatii antum laha caakifuun," aada dul yuururtaan. Qaal waxay dhan: "Wajadnaa aabaa'ana lahaa caabidiin." Annagu aabbayaashaya baanu ka soo gaadhnay baan asnaamta inaanu caabudno, ceebna nagu maaha. Muxuu Ibraahim ku yidhi? "Laqad kuntum," waxaa idin buu yidhi, "antum wa aabaa'ukum," idinka iyo aabbayaashiinba waxaa ahaydeen, "fii dalaalin mubiin," qaar lunsan oo indhalab ahaydeen buu yidhi. Way la yaabeen, waxay dhaheen: "Qaaluu aji'tanaa bilxaq?" Ibraahimow, ma xaq baad noola timi? "Am anta min allaacibiin?" Mise waad nagu ciyaaraysaa? Ma diintayadii iyo waxaan weligiiyo soo caabudi jira baad sidaa ku sheegaysaa? Wuxuu ku yidhi Ibraahim: "Qaala bal rabbukum rabbu samaawaati waalard," Rabbigiin waa Rabbiga cirka iyo dhulka abuuray, "alladii fadarahunna," intoodaba abuuray. "Wa ana calaa daalikum," taas markhaatigaasna anu waxaan ka ahay maaratay min ashaahidiin, kuwa maraga ka. Iska daa qori yar iyo dhagax yar iyo xabaal iyo waxaan waxba idintar ahayn inaa ilaah ka dhigataan iyo cibaade eh. Ilaaha idin abuuray waa Ilaaha cirka iyo dhulka iyo kownka intan leeg abuuray, subxaana wa tacaala. Taana anaa maragidinkaa buuhi. Marka qalbiguu ka hadlay, qalbigiisa ayuu ka hadlo, wuxuu idhi: "Watallaahi la akiidanna asnaamakum," waxaana dhagxaantana aysa saarteen inaa caabudaysaanna dhagar baan u maleegayaa, "bacda an tuwalluu mudbiriin," markaad jeesataan. Bal waxaan inay ilaahi yihiin iyo inay aniga iska kay celiyaan baan idin tusi doonaa buuhi. Ila Ibraahim markaa dhalinyaro ahaa, calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi waxay lahaayeen yacni bambax, ciid bay u bambaxayeen. Way bambaxeen. Kaalayna raac bay ku yidhaahdeen. Fa nadara nadratan fi samaa faqaala innii saqiim. Samadu eego, wuxu uhi: "War anigu maanta waan xanuunsanaya." Muxuu samada weegayaa? Iyagaa faashin jiray. Marka wuxuu iska dhigayaa yacni si uu yani maaratay ugu khooriyo oo yacnihii maaratay ay uga tagaan. Intuu samada eegay buuri: "War bal maanta waa maaratay waxoogaa waa iga siihe, yacnihii waan waxbaan yar eego, waxbaa iga siihe, iska taga." Way iska tageen. Markay tageen, fa jacalahum judaadan, wuxuu ka dhigay gebigooduba askaxa, ilaa kabiira lahum, sanamkii u weynaa buu soo reebay. Intii kale intuu qaaday gudin iyo dubbe ayuu wax weeye askaxa ka dhigay. Lacallahum ilayhi yarjicuun, si ay bal u arkaan wixii ay caabudi jireen. Way soo laabteen. Maxay yidhahdeen nimankii asnaamta caabudi jiray tolkii? Qaaluu man facala hada biaalihatina, war yaa sidan ku sameynaya ilaahiyadii? Innahu la min aldaalimiin, qofka daalimkee ilaahiyadayadii laayi waa ayo? Qaaluu samicnaa fatan yadkuru maarata yarkun yuqaal lahu Ibraahim, waxaanu maqalay wiil yaroo bahalaha looga taag la'aa oo ayaamahanba la murmaaye, maxaan ku dhahda, oo Ibraahim la yidhaahdo. Fatan yadkurum yuqaal lahu Ibraahim, wiil Ibraahim la yidhahdo ayaamahanba bahalaha looga taag la'aa. Allahu akbar. Qaaluu fa'tuu bihi calaa acyuni nnaasi lacallahum yashhaduun, bal dadku waxa weydiiyaane hadda wiilka u yeedha baa la yidhi. Qaaluu anta facalta hada maarata biaalihatina ya Ibraahim? Ibraahim, madaa ilaahyadeedii waxaan ku sameeyey baa lagu yidhi. Ilaahyadeedii maadaasanu galay? Ila Ibraahim waa xeel dheere. Qaala bal facalahu kabiiruhum hada buu yidhi. Waar malaa anigu ma samayne, iyagii baa isku xanaaqay oo xabaddan weyn ee soo hadhay ayaa malaa laysay buu yidhi, ayaa digada ka dhigtay. Allahu akbar. Hadda balu fiirso, waa kow. Fasaluhu kaanuu yandiquun buuri, bal weydiiye hadda, waa intaasuu hadlaabe eh, bal isaga weydiiye. Farajacuu ilaa anfusihim, naftoodii bay ku laabteenoo faqaaluu waxay: innakum antum daalimuun, warley daalimiin baynu ahayn.
Yani xujay ku noqotay oo heedhe, waxaanaynu caabudanaaba hadli maayaane, oo iminka kuwii dhintani ee la burburiyeyna inoo sheegi maayaan ciddii dishay, kan weynina inala hadli maayo, odhan maaya inaad dilay. Goroday laalaadiyeen. Uma nukisuu calaa ru'uusihim, yani goroday laalaadiyeenoo yani way soo rogan waayeen. Markaasaa waxay idhahdeen: "Laqad calimta ma haaulaa yantiquun." Wallahi waxaad ogaatay inay kuwani hadlaynin, xujaad nagu xidhay. Markii uu halkaa geed ku xidhay ayaa ila isagoo ka biqi maaye ayuu hadhadiisoo rito. Wuxuu idhi: "Qaala tacbuduuna min duuni illaah?" War ma waxaa caabudaysaan Ilaahay sokadii maa laa yanfacukum shay-an walaa yadurukum, waxaan waxna idiin anfacaynin, waxna idinka dhibaynin, xaq iyo baadil toona aan idiin hayn miyaa caabudaysaan buu yidhi. Uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaahi afalaa tacqiluun. Xumaan uf buu ku yidhi, uf, xumaan iyo shar baa idiin sugnaadee, war miyaydaan caqli lahayn marka waxaasoo kale Ilaah sokadii caabudaysaan? Markaasay dagaalameen. Waxay dhahdeen: "Qaaluu xariquuhu," guba bay yidhahdeen, "wansuruu aalihatakum," ilaahyadiinana u gargaara oo yacnihii waxaa samaysaan u soo aara, u aarguda bayna ilaahyadiinni, in kuntum faaciliin, haddaad samaynaysaan. Dabbay soo shideen. Waxaa la yidhi dabka ay soo shideen ile waa ummaddan cadaab bay samaysteen. Waxaa la yidhi shimbiraha dulmar ah iyagoo dubmay oo hilib noqday bay soo daadanayeen dabkay shideen. Lidalika waxa la yidhi Ibraahim ilay kuma ridi karaanoo dabku iyagu gubayaaye, bahal manjaniiq la dhaha sida madfac oo kale ayaa intay sameeyeen bay Ibraahim ku rakibeen manjaniiqii. Markaasay ku ganeen manjaniiqii sida xabadda ama madfaca loo gano ayay dabkii Ibraahim ugu ganeen. Ilay dabkay shideen maaha dab yacni maratay, nimankana dad waaweyn bay ahaayeen, dad kun kun sano. Nabiyullaahi Ibraahim iyo yacni waxay noolaayeen boqolaal sanay noolaayeen, dad waaweyn bay ahaayeen. Ibraahim markuu isguday 80 jir buu ahaa. Wiilka ugu horreeyena markuu u dhashay, maxaa la yidhaha maaratay, 90 jir buu ahaa Nabiyullahi Ismaaciil caleyhi salaatu wasalaam. Carruurta kale ka dambaysana isagoo ka weyn bay maarata ayay dhasheen. Marka waxay yidhaahdeen dabbay u shideen, dabkiibay ku tuureen. Markuu hawada marayo, sida mufasiriintu ay keenaan, ayaa waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam Nabiyullahi Ibraahim waxa u yimi Jibriil. Jibriil waa malku Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku uhi: "Yaa Ibraahim, hal lak an ansura lak? Ma kuu sugnaatay inaan kuu gargaaro? Wax gargaara ma u baahantay iyo kaalmo?" Waa imaamulmuwaxidiin. Wuxuu yidhi: "Adiguna makhluuq baa taho, Ilahay baa ku abuuray, anna makhluuq baan ho, Ilahay baa abuuray. Waxaa lay dilayaana waa Ilaahay dartii. Gargaarkaad ii fidinaysaa hadduu yahay mid Ilaahay amar kugu siiyey, waxba kama qabo. Hadduuse yahay midaad igu aniga kaalmaynayso, aniga Ilahay baa igu filan," buuri. Allahu akbar, Allahu akbar. Ka warran, yani waa imaamu lmuwaxidiin. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ninka Ilaahay ku filaada, ninka Ilaahay tala saarta, ilahay saa maarata, Ilahay baa ku filan subxaana wa tacaala. Waa imaamu lmuwaxidiin. Wuxuu hi: "Adna makhluuq baa tahay, adna makhluuq baana. Haddii Ilaah kusoo diray waxba kama qabo, haddii kale Ilaahay mooyaane anigu cid kale uma baahni. Ilaahayna wuu og yahay." Hadda hawadu marayaa, maxaana maaratay already yani sida gamuunka hawadu marayaa, maxanaa inuu dabkii kusoo dhaco ayaa maarata. Ilaahay baa marka kasoo dheereeyey Jibriil iyo makhluuqii u gargaari lahaa oo dhan Ibraahim ee Ilaahay dartii ugu gargaari lahaa. Ila Ilaahay ciidankiisa in loo gargaaraa waaba maaratay waaba waajib, oo Ilahay baa Qur-aanka yidhi: "Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar." Jibriil iyo khalqiga Ilaahay oo dham Ibraahim dabku way ka baktin doonaanba oo way u gargaari doonaan, laakiin intaba Ilahay gargaarkiisa kasoo dheereeyey. Oo Ilahay muxuu ku yidhi subxaana wa tacaala? Waa tan aayaddii: "Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum lakhsari," buu Ilahay yidhi. Fowqa sabca samaawaat, isagoo Ilahay carshigiisa ku sugan buu amar dabkii siiyey. Waxaan nidhi buu yihi: "Qulnaa yaa naaru," naar yahay, "kunii bardan," waa inaad qabowdaa baa la yidhi, qabow noqo. Waxa la qabowgaa laftiisa Nebi Ibraahim way dili lahayd haddii qabowga, lan qabowga waa loo dhintaa. Laakiin maxaa la raaciyey?
Wa salaaman, nabadgeli baa la yidhi, nabadgelyo ku sugnow, yani kunii bardan wa salaaman, nabadgelyo ku sugnow oo calaa Ibraahim, qabow raaxo ah oo janno oo kale ah oo aanad Ibraahim waxba ku yeelin, dab yahu noqo baa la yidhi. Wa araaduu bihi kaydan, dhagar bay la dooneen, laakiin dhagartoodii iyagaa lagu celiyo. Ilahay wuxuu idhi: fajacalnaahum, waxaanu ka yeelay, hum iyaga alakhsariin, kuwa khasaaray aakhiriya adduunka iyo mushrikiinta. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: intaan adduunka joogay jannadii ama raaxadii ugu badnayd waxaan ku jiray intii dabka aan ku dhex jiray. Dabkii kululaa Ilaahay janno uu leeyahay bay isu rogtay Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Lidaalika Ibraahim, walaalayaal, waa inaynu taariikhdiisa daraasaynaa. Qof kasta oo doonaya inuu daaci noqdo, qof kasta oo doonaya basharka kale iyo isagu inuu dhex maro wanaag iyo xiwaar iyo xaqa sheegidiisa, Nabiyullaahi Ibraahim tusaale buu u yahay. Ilahay wuxuu leeyay: watlu calayhim naba'a Ibraahiima id qaala liabiihi wa qowmihi maa tacbuduun. Ibraahim dhegaysta oo kule isaga iyo tolkii iyo aabbihii iyo dadkii qaraabadahaa: war maxaa caabudaysaan Ilaahay sokadii? Oo qaaluu yidhahdeen: nacbudu asnaaman, asnaam baanu caabudayo, fa nadalu lahaa caakifiin, kuwaasaanu weligayo, maxaan ku dhahdaa, aanu dul fadhiyaynaayo ka tegi mayna waqti ay yidhaahdeen. Oo qaala uu yidhi: hal yasmacuunakum, war miyay idin maqlayaanoo id tadcuuna, waqtiga aa u yeedhanaysaan ma idin maqlayaan? Aw yanfacuunakum, haddii col idinku soo duulo asnaamtu wax ma idinka tarayaan? Aw yaduruuna, hadday idinku xanaaqaan yacnihii wax ma idin yeeli karayaan? Qaaluu bal wajadnaa aabaa'anaa bay yidhahdeen, war aabbayaashaya sidan baanu ka hellay, kadalika yafcaluun, aabbayaashayoo saas. Waxa la yidhi diin Ibliisku waxyaabahu dadka ku halaago taas baa ka mid ah, inay yidhahdaan: innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa umma, aabbayaashaya waxaanu ka soo gaadhnay diin, wa innaa calaa aathaarihim lamuqtaduun, aathaartoodii iyo raadkoodii baanu raacaynaa. Weligoodba waa hadalka shaydaanka iyo Ibliis ka faa'iideyso. Lidaalika waxay yidhaahdeen, Ibraahim wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qaala afaraytum maa kuntum tacbuduun antum wa aabaa'ukum alaqdamuun fa innahu caduwun lii ilaa rabbi alcaalamiin. Ma u malaynaysaan buu yidhi idinka iyo aabbayaashiin iyo waxaana caabudaysaan aniga cadow yihiin? Maxaa yeelay Ilaahii kownkan iska lahaaye ee abuuray idinna idin abuuray ayaa xuquuqdoodii ayaa xaqoodii aasiiseen. Ilaa rab alcaalamiin, ilaaha caalamiintun baa cibaadada iskale buu yidhi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Alladii khalaqanii fahuwa yahdiin, Ilaahay abuuray ee hanuuninaya. Waladii huwa yudcimunii, Ilaaha i quudinaya, wayasqiin, i waraabinaya. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin, markaan xanuunsado Ilaahay caafiyaya. Waladii yumiitunii, Ilaahay dilaya, huma yuxyiin, isoo noolaynaya. Waladii admacu an yakfira lii, Ilaaha aan damaacisanahay inuu i dembi dhaafo, khadii'atii yowma addiin, maalinta qiyaame. Rabbi hablii xukma, Ilaahuw waxay haystaan iga koriyo, xukun iyo khayr ii yeel. Waalxiqnii bisaalixiin, Ilaahu kuwa saalixiinta igu dar buu yihi subxaana wa tacaala. Ibraahim isagoo la diriraya oo keligiiya oo imaamu muwaxidiina oo adduunka o dhan mushrikiin yihiin ka biqi maayo, xaqii buu u sheegayaa. Yacni maaratay laa yakhaafu lawmata laa'im, Ilaahay ayuu aaminsan yahay, Ilaahay buu baryayaa, Ilaahay buu leeyahay xukun ii yeel, Ilahay buu leeyahay aniga xaqa Ilahu igu toosi. Iminkaa lagu dili ama way ku googoyn ama dadkan yacni baadil bay ku sugan yihiin, adigu isqari odhan maayo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leey: rabbi hablii xukma, Ilahu xukun isiiyo iyaga koryaal. Mar haddii ay mushrikiin yihiin anigu aan muwaxid ahay, Ilaahu aniga gacanta qabo oo aniga itoosi. Waalxiqnii bisaalixiin, Ilaahu kuwa saalixiinta mar walba i haleeshii, hidaayada Ilahu iigu dadaal buu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Lidalika baa Ilahay wuxuu yidhi: wa ina min shiicatihi la Ibraahim. Waxaa ka mida, maxaan ku dhaha, tolkii Ibraahim, id jaaa rabbahu biqalbin saliim, waqti Ibraahim uu la yimi qalbi wanaagsan. Waayo Ibraahim shiicadii Nabiyullaahi Nuux iyo Aadamba wuu ahaa. Id qaala liabihi wa qowmi maa tacbuduun, waqti uu yidhi Ibraahim isagiiyo tolkii: war maxaa caabudaysaan?
Aifkan aalihatan, ma ilaahyo beena, duunallaahi baa turiiduun, ayaa doonaysaan ilaahyo beena? Famaa danukum birabbi alcaalamiin, war rabbigii caalamiinta ka warrama. Fa nadara nadratan fi nujuum, samada ayuu eegay iyo maaragtay meeshii ay ka faashan jireenoo, fa qaala innii saqiim, anuu maanta waan xanuunsanayaa buuhi. Fatawallow canhu mudbiriin, way iskaga tageenoo waxay aadeen ciiddoodii iyo wixii maaratay meeshay ku kulansanaayeen. Faraaqa ilaa aalihatihim, ilaahyadoodii buu gacanta ula baxayoo fa qaala alaa ta'kuluun, xoolihii iyo bariiskii la siiyey iyo wixii ayuu asnaamtii u keenay, dhagxaantii meesha taaliyo iyo taallooyinkii. Markaasaa wuxuui, war maxaa u cuni weydeen? Maa lakum laa tandiquun, waar waa laydin caawiday, maxaa u hadli weydeen? Faraaqa calayhim darban, dagaal buu ku bilaabay iyo inuu burburiyo, bilyamiin, gacantiisa ula baxayoo fa aqbaluu ilayhim yazifuun, iyagoo bahali laga laayey ayay soo laabteen oo degdegaya oo asnaamtii ilaa ciiddoodii maaratay asnaamtan inay ka ducaystaan bay rabaanoo raashin bay u keeneen, in meesha raashin lagu cunaa baa la rabaa. Qaala tacbuduuna maa tanxituun, wuxuu ku yidhi, war ma waxaa caabudaysaan waxaa idinku qorqorateen? Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, idinka iyo iyagaba iyo waxaa camal falaysaanba Ilaahay baa idin abuuray. Qaaluu ibnuu lahu bunyaanan, u dhisa bay yidhahdeen meel lagu gubo. Fa alqawhu fi ljaxiim, naar jaxiima bay u dhiseen, walciyaadu billah. Fa araaduu bihi kaydan, dhagar bay la dooneenoo fa jacalnaahum alasfaliin buu Ilahay yidhi, waxaanu ka yeelay kuwa iyagu khasaaray. Marka Ibraahim, walaalayaal, waxaanu aayaadka Qur-aanka u akhriyaynaa. Qur'aanka waxaa ka buuxa qisada Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waxaynaan malayn karin. Yani Qur-aanku yani wuxuu Nabiyullahi Ibraahim qisadiisa usoo bandhigaa si aad iyo aad maaratay ula yaab leh. Allahu akbar. Qaala rabbukum rabu samaawaati waalard aladii fadarahunna buu odhanaya, wa ana calaa dalika min ashaahidiin. Waynagii soo maray. Marka Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam bahalahoodii saynu sheegnay digaagahu ka dhigay, dabkiibay ku tuureen, dabkiina Ilaahay baa ka badbaadiyey maaratay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaa ka badbaadiyey, Ilaahay baa gacantiisa maaratay ka yeelay. Ilaahayna Ibraahimoo qura maahee, Ilahay wuxuu uhi innaa lanansuru rusulanaa, rusushayada waanuu gargaaraynaa iyo kuwa rusushayada la socda. Haddaba lu fiirso, yacnihii adduunka, filxayaati dunya, adduunyada, wa yowma yaquumu lashhaad, iyo maalinta qiyaamaba. Nabiyullaahi Maxamed markii saxaabada Maka lagu dhibay ee ay yacnihii wax walba lagu sameeyey, ee qaarkood ay shahiideen, ee qaarkood ay u yaaceen ardulxabasha, ee qaarkood qabaa'ilkii ay ku laabteen, ee arrintu ay ku adkaatay, Qur-aanka Ilahay wuxuu idhi: am xasibtum maarata afa xasibtum an tadkhulu ljanna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masadhum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah alaa ina nasr Allahi qariib baa layidhi. Ma waxaa moodaysaan baa layidhi, yacnihii idinkoon soo marin sunnooyinkii ambiyada iyo dhibaatooyin wixii dhici jiray inaad jannada iska gelaysaan? Ma gelaysaan baa layidhi. Dadkii saalixiinta maxaa taabtay? Masadhum alba'saa, dhibaata u timi, dagaallo, wadaraa, abaaro, yacni lacagtiioo loo diiday, xisaar baa la geliyey. Hadda bal fiirso, yani wax walba waa lagu sameeyey. Wazulziluu, yani waxaa la yidhi waa laydin laynayaa. Nebiga iyo saxaabadiisa oo kun iyo waxoogaaya inta Madiina hareeraha laga maray ayaa tobanaan kun oo ciidamo ah oo saxaabigiiba ay 10 qof ama wax ka badan kusoo haagayaan ayaa soo dul fadhiistay si ay u qabqabtaan. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Miydaan arkayn adduunkii waa kuwana, isdhiiba, waa daa'ifo yar, war isdhiiba baa layidhi. Maxay yidhahdeen? Faqaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baa nagu filan, cid la tala saartana isaga ayaa, maxaan ku dhahdaa maarata, yani fazaadathum iimaana baa layidhi. Marki la fakhshawhum, horta arrintii marki la yidhaha cabsada, may cabsaneen, fazaadathum iimaana, iimaan bay u siyaadisay. Markay iimaan u siyaadisay maxay yidhahdeen? Waxay yidhahdeen Ilaahay ayaa nagu filan, cid la tala saartana isagaa wanaagsan. Haddaba la fiirso, aakhirkii markii uu Ilaahay sugay, Ilaahay baa maaragtay intuu dabayl ku salliday gaaladii oo halaagay ayuu fitr iyo faatir u tuuray asxaabtii. Markaasaa Ilahay wuxuu ihi: faradda allaahu aladiina kafaruu biqaydihim lam yanaaluu khayra. Ilaahay kuwii gaalada ahaa iyo dhagartoodii iyo wixii ay wadeen Ilahay baa maaratay dhuuntoodii ku celiyey, khayrna may asiibin. Laakiin waxaa ogaataan dadkeenna maanta darsigan akhrisanayo waa layna imtixaamaya. Marka horta imtixaankii diyaar maunahay? Maxaynu u akhriyaynaa Nabiyullahi Ibraahim? Maxaynu u akhriyaynaa Nabiyullaahi Maxamed, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Idriis, Nabiyullaahi Aadam, ambiyada kuwa soo socota, saxaabada, siirada salafkii? Maxaynu akhriyaynaa? Lianna xaqan aynu doonayno inaynu ku camal fallaa, wuxuu Ilaahay doonayaa inuu dadka uu imtixaamay ee Ilaahay uu sugo, dabeedna sugnaado inuu abaaliyo. Leanna rasuulku wuxu uhi sal ly slam: "Alaa ina silcat Allahi alqaaliya." Ilaahay silcadiisa iyo wuxuu inaga gadayaa waa qaali. "Alaa ina silcat Allahi hiya aljanna." Silcada Ilahay waa janno. Jannadana waxa weeyaan qof aan la imtixaamin. Ilaahay haynoo sakhiro imtixaanka, walciyaadu billah. Ilaahay waxaan ka magan gelaynaa imtixaanka inaynu ku dhacne. Waa laynu imtixaamaya. Lidalika watan ambiyadii la imtixaamayo. Nebiyullaahi Ibraahim keligiibaa muwaxida. Nebiyullaahi Luud baa rumayn doona. Iminka waa wiil yar, haddaba urse weli nebi muu noqon, iyagiibuu la dagaalamayaa, xaquu kula dirirayaa. Ilaahay baa derajayn doonaa, Ilaahay baa nebi ka dhigi doona, Ilaahay baa rasuul ka dhigi doona, Ilaahay baa imaam ka dhigi doona. Adduunka inta nebi jirta waa nebigii ugu ambiyada badnaa ambiyada u dhalay. Waa markuu imtixaankii ku guulaystay ee Ilaahay uu sugay. Allaahuma thabitna, Ilahuna sug. Lidaalika Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, yacni waa sababtaynu taarikhda uga sheekaysanayno. Nabiyullahi Ibraahim waxaa ka mid ah yacnihii Ilaahay markuu badbaadiyey ee ay dhagarta la dooneen, Ilaahay subxaana wa tacaala waxay yidhaahdeen intayse soo bahaysteen: "Qaaluu xariquuhu," guba bay yidhahdeen, "wansuruu aalihatakum," ilaahyadiinnii u aargooya, "in kuntum faaciliin," haddaad sidaa yeelaysaan. Marka Ilahay wuxu uhi: "Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim waraaduu bihi kaydan fajacalnahu lakhsarin." Annagaa khasaare ka dhignay buuhi oo yani dhabar ka jarray. Waa kow, waa sunnada ambiyada, waa sunnada ambiyada oo dhan. Ambiyada oo dhan waa la cabsigeliyaa, saalixiinta waa la cabsigeliyaa, shuhadada waa la cabsigeliyaa, sidiiqiinta waa la cabsigeliyaa. Qofka muuminka ay rasuulku wuxuu ihi ilaa intuu Ilaahay kala kulmayo mar walba fidnada u imanaysaa wuxuu odhanayaa: "Haadihi mahlakatii," tani waa tan ku halaagsami lahaa, tani waa tan ku halaagsami lahaa, haadihi hiya. Fa anjaahu Allahu, Ilahay baa badbaadinaya subxaana wa tacaala. Waa sidii Nabiyullaahi Maxamed qaswat laxzaab intay gaaloo dham isugu timi, yani maaratay idil quluubu lada alxanaajir, quluubtii yani saxaabada inuu qalbigu afka ka soo baxo cabsi ay cabsanayaan bay maaratay ayay ku sigteen. Maxaa lagu yidhi? In annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, baqa baa layidhi, fazaadathum iimaana wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil, fanqalabuu binicmatin min Allah, Ilahay nicmadiisa bay la laabteen, wa fadlin lam yamsashum, ma taaban suu, xumaanta saxaabadii ma taaban, watabacuu ridwaan Allah. Maxaa Ilaahay uu xumaan ugu taabanaya? Maxaa yeelay watabacuu ridwaan illah, Ilahay raallahaanshiisay raaceen. Wallahu duu fadlin cadiim, Ilahay waa ilaah fadli weyn. Marka yani ambiyado dhan Ilahay saas u badbaadiyaa. Nabiyullaahi Muuse wa idinka arkay, yani "Rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahiira lilmujrimiin." Nimankii mujrimiintahaa ee Fircoon iyo markuu ka fakaday, Ilahi wuxu uhi: mar haddaad ii nicmaysay oo aniga aada xaqii tustay, iyana baadilkii iyo inay nin nool oo musqul gala inay ilaah ka dhigteen, intuu yidhi "Ana rabbukum laclaa" ay ka aqbaleen. Fastakhafa qowmuhu fa adaacuuhu, way adeeceen. Maxaa yeelay qoom waxay ahaayeen faasiqiin ah, walciyaadu billah. Ilah wuxu uhi mar hadday fisqi iyo xumaanta intaa le ku dhaceen, rabbi maxaan ku dhahdaa, falan akuuna dahiiran lilmujrimiin, anigu kuwa mujrimiinta Ilaahu raaci maayo buuhi, ku jiri maayo, la noolaan maayo, Ilaahu iguma ogid. Leanna Ilaahay baa amarkaa siiyo maaratay innaga iyo muumin kasta iyo nebi kasta waxaa Ilaahay amaru ku siiyey: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, kuwa daalimiinta xaggooda haw iilanina. Haddii daalimiinta jamaacadooda la badiyo, shirkigooda lala caabudo, gaalnimadooda lala raaco, siday u labistaan loo labisto, siday khamrada u cabaan loo cabo, siday dumarka u fuulaan iyo geel fareenka iyo qurunka iyo aan ibaaxiinta u yihiin ibaaxiyiin loo noqdo, siday u fikiraan loo fikiro, buuggay qoraan ee qashinkooda iyo qurunkooda iyo ibliisnimadooda iyo noofaladooda Iyo ceebtooda ay qorayaan intaad akhrisatay, intaad cabto, in wixii kaa soo baxaan oo tiradasoodaan u noolaanaya, waxa noocaasa haddii ay maskaxdaada gasho, iyaga ayaad ka mid noqonaysaa, Ibliis baad raacaysaa. Lidalika ba Ilahay wuxuu leeyahay: walaa tarkanuu, haw leexanina, ila aladiina dalamuu, kuwa Ilaahay la colaytamay. Hadday yacnihii wax kasta oo ay hayaan yaanay idinku kedin. Nebigaa lagu leeyahay: falaa yaqrurka taqalubhum fi lbilaad. Adduunkanay gadgadoomayaan iyo teknolojiyada haystaan iyo waxaa waxba yani hamoodin baa la leeyahy. Mataacun qaliil, waa raaxaysi yar. Ma'wigooduna waa maxay? Waa naarta Jahanab. Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Ilahay mar kale muxuu yihi subxana wa tacaala? Maarata, Ilahay wuxuu yihi: falaa yaquranakum alxayaatu dunya. Adduunyadan iyo gaaladu iyo waxaanay gacanta ku hayaan yaanay idinku kedin. Walaa yaqrurka billahi algaruur. Mid adduunka iyo gaalada iyo bilicda iyo modelinka iyo, maxaan ku dhahdaa, Hollywood iyo Bollywood iyo aflaanta iyo musalsalka iyo caweyska iyo ceebta iyo maxaa qaawan iyo internetka iyo pornographiga iyo masiibada iyo yacni waxaan daaqada lasoo wada dhigay ee fidnada ammaanta ee meel walba taagan, waxa weeyaan, walciyaadu billah. Haddaba lu fiirso, yani qofku waxaa lagu leeyahy yuu kugu kedin ila Ibliiska isticmaala. Walaa yaqrurka billahi algaruur. Mid Ilaahay kaaga kediya oo waxaasoo wasaa'iloo xumaana isticmaala, ambiyadii jidkoodii raac baa la leeyahy. Wixii yani maaratay, fa bihudaahum iqtadi, yacni hanuunkoodii iyo siday xumaanta uga carareen, xayada u laasimeen, khayrka u laasimeen, Ilaahay ugu sabreen, yacnihii isaga maaratay uu ugu filaaday dhibkii iyo imtixaankii soo maray ay ugu guulaysteen, waa inaa ugu guulaystaan bu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Waa sababtaynu qisaska ambiyada u akhriyayno maanta. Waxaa la hubaa yacni waxyaabaha ina haysta inaynaan ka badbaadi karin haddaynaan u laaban kitaabkii iyo dadkii saalixiinta ahaa iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, saynu cibro uga qaadano. Allahu akbar. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, markaa Ilaahay uu dabkii ka baktiyey ee Ilaahay raxmaddiisa u timi, ee Ilaahay uu yidhi: qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Ila Ilaahay baa amarka toos ula hadlay. Ilaahay isagoo tiisi timi, haddana waxaa la yidhi waxa makhluuq Ilaahay abuuray marka laga reebo mushrikiinta ah iyo jinkooda kuwa xaqa ka leexsan marka laga reebo oo thaqaleynka la yidhahdo, inta kale Ilaahay maartay waxa la yidhi Ibraahim bay dabka ka baktiinayeen, hal shay mooyaane. Iimaanku soo cajiib maaha. Halkaa shaygaa waxaa la yidhahdaa bahal wasaqa la yidhahda wey, wasaqa oo goodaado maaratay guryaha gasha. Can Caaishata waxay leedahay ana rasuula Allahi, xadiiskan Bukhaari iyo wuxuu ku yaalaa maaratay Muslim iyo maaratay Nisaa'i iyo Ibnu Maaja iyo maaratay Musnadka Imaam Axmed oo dhan buu ku yaallaa. Waa xadiis saxiixa. Waxay tihi ana rasuula Allahi, rasuulka Ilahi sala Allah alay wasalam, qaala wuxuu yidhi, yacnihi qisadu waxay ku timi Umu Shariik. Can Umu Shariik waxay tihi maratay ayaa amara maaratay Umu Shariik waxay ka warisay rasuulka inay tidhi amara rasuulku wuxuu amray, ana rasul sal sl amara biqatli lwasaqa, bahasha wasaqada la dhaha in la laayo. Wa qaala kaana maaratay yanfuku calaa Ibraahim. Maxaa loo laynaya? Nabiyullaahi Ibraahim ayaa markii xayawaanka kale iyo waxa kale oo dhami ay amarkii Ilaahay qaateen, ilay dabkii baxayay baa amarkii qaatay, oo dhuxushii baa qaadatay, oo qoryihii baa qaatay, oo waxay soo ururiyeen baa amarkii Ilaahay qaatay, soo ma? Xayawaanka kale oo dhamina waxay ka daminayeen dabka, ila Ilaahay amarkiisay maqlayaan. Laakiin bahasha wasaqada la yidhahdaa iyadu Ibliiskay raacdayoo way ku afuufaysa baa la yidhi, walciyaadu billah. Riwaayadda Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Riwaayadda kale can Caaisha radi Allahu canha ee sunanku soo saareen iyo Imaam Axmed waxay leedahay, qaala waxay tidhi Caaisha, rasuulku wuxuu nagu yidhi: uqtuluu, dila, alwasaqa, bahasha wasaqada la yidhahdo, fa innahu kaana yanfuku naara calaa Ibraahim. Ibraahim markii dabka lagu tuuray ee Ilaahay amarka uu dabka siiyey, xayawaanada kale iyo waxyaabaha kaloo dhaman ay dabka ka baktiinayeen, isagu wuu ku afuufayay bay tiri. Ha oo fa kaanat Caaisha waxay ahayd hee taqtuluhunna, way leyn jirtay. Naafic wuxuu leeyahay maarata ana imra'atan dakhalat Caaisha, gabadh baa Caaisha soo gashay, qof dumar ah. Fa idaa rumxun mansuub, Caaisha marka waran bay haysatay gurigeeda ku tiirsan. Faqala waxay tihi: maa hada rumx? Caashay, maxaad warankan ku fashaa? Faqaala waxay tidhi: naqtulu biha alawsaaqa, awsaaqdaanu kulaynaa, yacni bahasha xayawaanka wasaqada la yidhaahdo ayaanu kulaynaa. Uma xadasat can rasuuli illaahi, Rasuulka Ilahi bay inooga warrantay oo ana Ibraahiima calayhi salaatu wasalaam, Ibraahim lamaa ulqiya fi nnaar, markii Ibraahim naarta lagu tuuray, hee jacalat iddawaabu, xayawaanada Ilaahay adduunka ku abuuray oo dhami, kullahaa tudfiu canhu, waxay ka baktiinayeen naarta, ila alwasaqa, bahasha wasaqada la ydhaha mooyaane. Fa innahu jacala, wuxuu gudagalay wasaqahaasi, yanfakuhaa calayhi, inuu ku afuufayo. Marka wasaqadu waa bahal guryaha gasha oo yacni goodaada ah, bahasha goodaadada mulaca leeg noocaas weeye. Allahu akbar. Wacalaykum assalam waraxmatullah. Waxyaabaha maanta axaadiistan marka waa axaadiis saxiixa. Waxyaabaha maanta la yaab kale waxaa ka mid ah, aan horta axaadiista dhammeeyo. Can Saa'ibata iyana waxaa laga wariyey oo mawlaadii, maxaan ku dhahdaa, Faakihata ibnu Muqiira, qaal waxay tidhi: dakhaltu calaa Caaisha, Caaishaan soo galay, faraytu, waxaan arkay, fii beytihaa rumxan mawduuca, waran ay haysato. Faqultu, waxaan ku uhi: yaa uma almuminiin, yaa uma almuminiin, ummad hooyadii muminiintay, maa tasnciida bihada rumx, warankan maxaad ku fashaa? Qaalad waxay tidhi: haada lihadihi alawsaaq, waxaanu ku laayaa goodaadooyinkan ku laayaa, naqtulhuna bihi, ayagaan ku layna. Maxaa yeelay fa ina rasuula Allahi xadahanaa, rasuulku wuxuu noo sheegay, ana Ibraahiima xiina ulqiya fi nnaar, markii Ibraahim naarta lagu tuuray, lam yakun fi lardi daaba, xayawaan ma jirin, ilaa tudfiu canhu naara, naartay ka daminayeen, hayr alwasaqa, wasaqada mooyaane. Kaana yanfukhu caleyh, naartaa buu ku afuufaayey. Fa amaranaa, wuxuuna amray rasuulku sal slam, biqatlihi, inaan layno. Qodobka muhimka waxay tahi, walaalayaal, ma og tihiin maanta niman dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo qaar Suudaan joogaan oo qaar Masar joogaan oo weliba saqaafo Carbeed leh oo weliba Qur-aanka fahmaya inay nimanka ugu gaalnimada xun maanta yihiin, oo nebiga ay dacaadeeyaan, oo nusuustan imanka Ilaahiyo rasuulkiisu fowqa sabca samaawaad inooga waxyoodeen ay caayaan, oo ay yidhaahdeen yacni axaadiistani ma jirto, oo qaarkood ay Qur-aanka ku dhuuntaan, yidhahdaan may Qur-aanka uun horta hala ogolaado. Qur-aankan ayaa fasiray sunnada nebiga sala Allahu alay wasalam. Qur-aanku wuxuu odhanayaa aqiimu salaa, halkaa loo dhaafi maayo. Laakiin salaada in laysu taago iyo in la rukuuco iyo in la sujuudo iyo in la akhriyo iyo in la atixiyaadsado iyo afar ragca in la tukado iyo laba in la tukado iyo saddex in la tukado iyo salaadaha taraawiixda iyo kuwa sunnada iyo qiblada iyo weysadeeda iyo sunankeeda iyo hay-aadkeeda iyo khushuucdeeda iyo jamaacadeeda iyo sida loo tukanayo iyo nijaasaadkeeda iyo salaadaha waxa buriya iyo goorta la aadaamayo iyo awqaadeeda iyo aqimkeeda iyo macnaha salaadaha kumaankuka mujalad laga alifay yaa fasiray? Rasuulkii Maxamed ahaa sala Allahu aley wasalam. Haddii sunnada nebiga la dacniyo oo wax khabarkii nebiga loo sheegay layidhi wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, ragga maanta sunnada ugu daran qaar baa jaamacaadka islaamiga ka soo baxay, walciyaadu billah. Qofku markuu fidnoobayo, gaaloobayo ee uu yani mart ama masiiba ay ku dhacayso, yani maratay waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh walaalayaal, waa wax la yaab leh. Subxaana Allah, arrintu meel halisa bay maraysaa. Lidaalika axaadiistan oo kale marka laga warramayo, qaar baa kule maaragtay yani wasaqaa wax afuufaysay, dab baa laga baktiyey, hadday caqligoodii aanu qaadi karayn, walciyaadu billah. Marka walaalayaal, waa inaynu yani maanta diinta waa inaynu ku dhegnaa, diinta waa inaynu gowstambeed ka dhignaa. Rasuulku sidaa uu sheegay, xayawaanka kale oo dhamina dabka Ibrahim way ka baktinayeen, Nabiyullaahi Ibraahim bahashanina dabka way ku afuufaysay. Waa inaad sideedaa u rumaysaa, leanna rasuulkaa yidhi sala Allahu calayhi wa cala aalihi wasaxbi wasalam. Calaa kulli xaal, Ibraahim mar kalena wuxuu la galay nin daaqi ah oo culimada taarikhda mararka qaarkood Namruud ay ku sheegaan ayaa dood uu la galay Ibraahim calayhi salatu slam mar kale, sida Suuratulbaqara ku sugan: alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima, ka warran baa layidhi kii Ibraahim la dooday, fii rabbihi kula dooday, oo muxuu ugula dooday? An aataahu Allahu lmulka, Ilaahay inuu mulki siiyey oo mulkigii dabadeedna uu ku gaaloobay. Id qaala Ibraahiimu, ninkii boqorka ahaa ee maaratay Namruud bay culimadu magaciisa ku sheegeen. Id qaala Ibraahiimu, waqti Ibraahim uu ku yidhi ninkii, rabbiya aladii yuxyii wa yumiit. Anigu kaasi ilahnima markaa sheeganayay, aniga Ilaahay buu yidhi waa Ilaaha waxna nooleeya waxna dila. Qaala wuxuu idhi ana uxyii, kii gaalka ah, anigu waxbaan dilaa buu yidhi, ana waxbaan nooleeya, wa umiitu, waxna waan dilaa.
Waxaa la yidhi marka laba nin buu soo qabtay kii gaalka ahaa, markaasuu midna qoorta ka gooyey, midna wuxuu orod iska tag. Waa nooc jikaare moogta. Ibraahimna wuxuu u jeedaa dee khalqigaba yaa abuuray? Min alcadam baa laga abuuray. Ilaahay kun fayakun. Haddaba inkastoo Aadam iyo khalqiga inaga basharka Ilaahay uu gacantiisa ku abuuray, waxyaabaha adduunka kale oo dhan Ilaahay kun fayakun buu ku abuuray, amarkiisay qaateen, subxaana Allah. Markaasaa wuxuu ku yidhi, Ibraahim baa ku fahmo, qaale wuxuu yidhi, qaala Ibraahim fa ina Allaha ya'tii bishamsi min almaqrib. Hadday sidaa tahay, Ilaahay cadceedda wuxuu ka keenaa meesha loo yaqaano min almashriq. In Allaha ya'tii bishamsi min almashriq, Ilaahay cadceedda wuxuu ka soo saaraa bariga. Waa kow ee fa'ti biha min almaqrib. Hadda bal markay cadceeddu galabta dhacayso, adigu yani isku day inaad cadceeddii maarata xagga maqribka ka keento, soo celi buuri. Annaga Ilaahay waa ka bariga subax walba nooga soo saara cadceedda, adigu bal galabta markay halkaa dhacaysa baashu soo celi, soo saar. Fa buhita aladii kafar, kii gaaloobay yacni wuu wareeray. Wallahu laa yahdi alqowma adaalimiin. Ilahay qowmka daalimiintaana waxaa la yidhi maaragtay Ilaahay ma hanuuniyo. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen wa hada almelik huwa malik Baabil. Baabil boqorkii markaa xukumi jiray oo magaciisa la odhan jiray Namruud buu ahaa. Wa kaana axadu muluuku dunya, boqorrada adduunka ugu xooga badan buu ahaa, adduunyada badankeedoo dhan buu mulkiyey. Haa, marka waxa ay leeyihiin culimmadu adduunka oo dhan laba nin baa, afar qof baa mulkiyey, yacni mulki taama. Laba muuminiin bay ahaayeen, labana gaalay ahaayeen. Waa adduunka oo dhan. Waayahay, labada muumin waxay ahaayeen Dulqarnayn iyo Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Labadaba Ilahay quwad buu siiyey. Dulqarnaynna fa atbaca sababa, Ilaahay sabab buu raaci jiray. Marka waxa la yidhi maqshir iyo maqrib iyo bowlka adduunku intuu marayaba Dulqarnayn wuu maray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay awood buu siiyey, fa atbaca sababa. Nabiyullaahi Sulaymaanna Ilaahay wuxuu siiyey adduunka oo dhan inuu xukumo, macaajinka macaynsiga. Taas way xataa boqorada iyo kuwa meelahaa degan uu ogaado iyagoo mushrikiina, yani maratay Balkhiisa iyo Yeman iyo waa maqasheen maarata. Adduunka oo dhan Sulaymaan wuu xukumay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay dad awood uu siiyena way ahaayeen. Sulaymaan 99 dumar ah oo dumarkiisiibuu ayuu lugta mariyey, jimaacay si ay u dhalaan. Yacnihii 100 dumara, 99 aan dhihine, 100 dumara oo maaratay lahaa, oo qaarna addoomo ahayn, qaarna uu qabay, 100 dumara ayuu jimaacay maarata hal mar lugta mariyey. Markaasaa wuxuu yidhi 100 wiil oo jihaada waa inay dhalaan, insha Allah mu odhan. Marka waxaa la yidhi mid qura ayaa qof jeexii ka dhashay. Markaasuu ogaaday inuu gefay oona odhan insha Allah. Lidalika waa waxa uu Ilahay Qur-aanka u yidhi: walaa taqulanna lishayin inii faacilun maaratay qada ilaa an yashaa Allah. Inaad tiraahdo maaratay ilaa an taquula an yashaa Allah inaad tirahdo mooyaane, weligaa ha dhihi, haddii kale qofkuu dambaabaya. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan iyo waxay ahaayeen labada muuminiinta ahi ninka la yidhahdo maxaa la dhahdaa maratay Dulqarnayn. Labada gaalla waxay ahayen baa la yidhaha adduunkao dhan milkiyey. Mid Namruud buu ahaa, midna wuxuu ahaa Bukhtunasr. Bukhtunasrna adduunka oo dhan buu qabsaday, adduunka oo dhan ayuu qabsaday ninka Bukhtunasr la odhan jiray. Calaa kulli xaal, Nabiyullaahi maaratay Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa imaam almuwaxidiin, yacni halgan dheer buu maaratay Ilaahay in la caabudo u soo maray subxaana wa tacaala. Halgan dheer buu u soo maray in Ilaahay tawxiidkiisa adduunka laga aasaaso dhammaan markay ay dadku gaaloobeen, markay gaaloobeen. Lidaalika Nabiyullaahi Ibraahim waxaa rumeeyey oo qura qoomkiisii markay dabka ku rideen iyo reer Baabil iyo reer Ciraaq iyo Mesobotamiya, markuu dagaalkaa dheer iyo hawshaa la galay isaga iyo aabihii iyo tolkii oo dhan, waxaa rumeeyey oo qura Luut. Nabiyullaahi Luut waxaa dhalay walaalkii. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yidhi: fa aamana lahu Luut. Nabiyullahi Ibraahim waxaa maaratay rumeeyey oo qura maaratay Nabiyullahi Luut. Wa qaala Ibraahim wuxuu yidhi: innii muhaajirun, anigu waxaan u hijroonayaa ilaa rabbi, rabbigay, innahu huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay waa Ilaaha xoogga badan ee casiiska ah ee falka suuban. Markay xaqii ka diideen, had iyo jeer meesha gaaladu joogto ee xaqa aanad yacnihii ka fidin karin, haddaad waxba ka garan weydo, waa laga hajiraa.
Hijraduna waxa weyaan ilaa qiyaamu saaca meesha aanad xaqa ku haysan karin waa waajib. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay slam, hijradu meel kasta oo yacnihii aad xaqa ku haysan kari weydaa waa inaad ka tagtaa. Lian Nabiyullahi Ibraahim markuu tolkii ay isdileen ee dab ay ku rideen ee xaqii diideen ee waxaasoo dagaala dhex maray, wuxuu yihi: anigu in maaratay waxaan aadayaa, anigu Ilahay baan aadaya, maratay inii muhaajir ilaa rabbi inahu huwa alcaziizu alxakiim. Wawahabnaa lahu Isxaaqa. Maxaanu Ilahay ku abaalinay bui? Waxaanu siinay Nabiyullahi Isxaaq wa Yacquuba, Yacquub baanu siinay oo Isxaaq dhalay. Wa jacalnaa fii duriyatihi, duriyaddii Nabiyullahi Ibrahim waxaanu ka yeelnay annubuwata, ambiye fara badan, waalkitaaba, kutub fara badan baanu siinay. Ambiyada aa maqasheen, Nebiyullaahi Muusa, Nebiyullaahi maaratay Haaruun, Nebiyullaahi Yaxya, Nebiyullaahi maxaa la Zakariya, ree Aali Cimraan, Nebiyullaahi Ciisa, Nebiyullaahi maarata Daa'uud, Nebiyullaahi Sulaymaan, maxaa la odhan jiray maaratay, maxaan ku dhahdaa, ambiyadii kale ee maxaan ku dhahdaa Shamcoon, ambiyadii kale ee maxaa la odhan jiray, nimankii Ilaahay uu Daa-uud ka soo saaray oo maxaan ku dhahdaa maaragtay, maxaa la odhan jiray, nebigoodii waktigii Jaaluud iyo Daaluud, waktigii nebigaa joogay, dhammaantood waxay ree wada Bani Israiil bay ahaayeen. Ambiyadii Nabiyullahi Ismaaciil, Nabiyullaahi Moxamed, dhammaantoodba Nabiyullahi Ibraahim ayaa wada dhalay. Ilahay wuxu waxaanu ka yeelay yacni duriyadaadii nubuwa iyo walkitaaba iyo kutub baanu siinay. Wa aataynaahu ajrahu, Ilahay waxaanu siinay wuhi ajarkiisii fi dunya, wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin. Ibraahim wuxuu ka mid noqonayaa aakhirana kuwa saalixiinta ah. Waa kow. Ilahay wuxuu uhi mar kale: wanajaynaahu, Ibraahim waanu badbaadinay, waluudan ila alardi aladii baaraknaa fiiha, arladii aanu barakaynay. Ilahay xaguu geey? Intay ka tageen meesha la yidhaahdo Baabil iyo ardul Ciraaq ayaa Xaraan bay aadeenoo Shaam ku taalla, yacnihii udhexaysa xuduudda Turkiga iyo Suuriya. Kadibna Suuriya ay dhex mareen, kadibna Baytulmaqdis iyo waxay aadeen meesha la yidhaahdo Khaliil oo Nabiyullahi Ibraahim uu degay. Ninka Luudna calayhi salaatu wasalaam qaryo maaratay halkan Urdun ku taalla, meesha Dead Sea-ga la yidhaahdo oo badda dhimatay ah, oo meeshii qoomkii Luud Ilaahay intuu badda intuu baalka galay, Nabiyullaahi maxaa la dhahda, maxaa leeyahay, Malaku Jibriil intuu dhulka baalka geliyey, samada canaanu sama inta la geeyey xagga kale loo rogo, imanka bad ah, waa bad dhimatay oo biyo uraya leh oo guraysa. Waana dhulka uu Dajaal ka soo bixi doono, maarata Dajaal uu sheegay, mar baynu muxaadaro ka geli doonaaye, ee uu sugaayo inay gudho Buxayratu Dabariya iyo badda Dead Sea-ga iyo Dajaal. Maaratay wakti ay arkeen saxaabada qaar ka mida, nin Tamiim Daari odhan jiray, xadiis Muslim ku yaalla, wuxuu ihi: Buxayra Dabariya iyo dhulkii u dhowaa harooyinkii ma go-een? Markaasuu yihi: Maya, inay go-aan baa dhow, iminkana way go-ayaano, mar baynu muxaadaro ka geli doonaa. Hadda adduunkii maaratay meelaha soo guraya in Dajaal waktigiisa soo dhawaaday iyo axaadiista maaratay ku sugan rasuulkana ka sugan ayay tilmaamaysaa maaratay idanka Ilahay. Mar baynu muxaadaro khaasa Dajaal iyo calaamaadkiisii, waxyaabaha ilaa hadda laga hayay soo dhawaaday aynu ka hadli doonaa insha Allah. Marka Nabiyullaahi Luud iyo isaga Ilahay wuxuu maaratay arladaas bay aadeen, yani Baytulmaqdis. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba naafilatan wa kullan jacalnaa saalixiin. Ilahay wuxuu dhammaantood waxaanu ka yeelay saalixiin. Wa jacalnaahum, waxaanu ka yeelay a'imatan yahduuna biamrina, a'imo ku hanuunaysa amarkayaga. Wa awxaynaa ilayhim, waxaanu u waxyoonay ficla alkhayraat, khayraadka o dhan inay sameeyaan, wa iqaama salaa, salaada inay ogaan. Wa aataynaa, waxaanu siinay azakaata, maarata wa itaai zakaa dheh, inay khayrka sameeyaan oo salaada ogaan, wa itaai zakaa, sakada inay bixiyaan baanu maaratay amaray. Wa kaanuu lanaa caabidiin, dhammaantood waxay ahayn qaar Ilaahay maaratay caabuda oo muwaxidiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka isu kaashada bay ahaayeen. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii Ilaahay ka tafiiray iyo kuwii maxaan ku dhahdaa sunnadooda raacay. Marka walaalayaal, waxaynu darsigan ku xiga aynu gudageli doonaa Nabiyullahi Ibraahim oo dacwada ka bilaabay meesha la yidhaahdo bayt maaratay ka bilaabay meesha la yidhaahdo Baytulmaqdis iyo Sham, oo Masar tegey, oo xaaskiisa maaratay Saara laga qaaday, oo nin maaratay boqora oo uu isyiri faraxumee, oo Ilaahay uu kaydkoodii ku celiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaratay uu maaratay badbaadiyey Saara, oo Haajara lasoo siiyey, oo Haajare iyo maxaan ku dhahdaa Saara iyo Ibraahim ay Khaliil kusoo noqdeen, oo maxaan ku dhahdaa maaratay Saara may dhali jirin, maaratay Haajara uu guursan doono. Dabeedna Saara madaxii xanuunay, dumarku madaxa way xanuunaan dee, maratay hinaasoo wax iska naajira oo maaratay hooyooyinkeena iyo maaratay dumarkeena ku dhaca. Kadibna uu Haajara qabadsiiyey xaggaa iyo maaratay Kacbada, oo Ibraahim uu Kacbada dhisi doono. Yacni qisada Nabiyullahi Ibraahim wixii hadhay Dib baynu marka insha Allah maarata duruusta kaleynu ku dhamaystiri. Qodobka caawa markaan idinkaga tegaya waxay tahay, intiina ku jirta horta dhammaanba sheergareeya darsiga intiina ku jirtaa. Laakiin maxaynu ka qaadanaynaa duruustan? Waxaynu ka qaadanaynaa cibarka iyo duruusta iyo waxaynu ka qaadanayna waxay tahay diintan Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Aadam iyo Nebiyullaahi Shiith iyo Nebiyullaahi Idriis, ilaa hadda ambiyada intaynu kasoo sheekeynay oo dhan, waxa weeyaan mid waliba wuxuu soo galay halgan buu sooba galay. Diintu waxay u baahan tahay halgan. Diintu waxay u baahan tahay halgan. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ha waayahay, maasha Allah, jazakum Allah. Yani halgankaas walaalayaal, halgankaasaa jannada lagu gelaya. Ninba ninka uu ka halgan badan yahay, yacnihii ka qalbi wanaagsan yahay, Ilaahay kaga kalsooni badan yahay, ka ikhlaas badan yahay, xaqa ka jecel yahay, dacwada kaga dhow yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa kaga dhow yahay, Ilaahay sir uu la leeyahay, xumaanta ka necab yahay, wanaagga maaratay u kaalmeyn badan yahay baa darajadiisu tahay. Wadinka arkay dowladuhu, yacni ninka u dagaalama janan bay ka dhigaan, maarshaal bay ka dhigaan, yani maaratay waxay siiyaan darajooyin. Maxaad umalanaysa Ilahay darajadiisa? Axadka maanta Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam, ummadihii kale oo dhan Ilahay wuxuu kasoo saari jiray markuu nebi halaagsamaba nebi kale kasoo saari jiray. Reer Bani Israiil waxay lahaayeen maarata Ilahay wuxuu usoo saaray ambiyaa. Kulamaa halaka nebiyun, marka nebi halaagsamo, haddaba la fiirso, Ilaahay nebi kale ayuu soo saari jiray oo hogaamiya. Laakiin ummadda Nebi Maxamed 1400 muddo imika ku dhow iyo googo rasuulku siduu u geeriyooday, yaa ambiya u ah? Nebigu wuxuu ihi: "Laa nebiya bacdii", aniga nebi iga dambeeyaa ma jiro. Waxa laakiin shaqadii ambiyada qabanaya ummadda Nebi Maxamed, innagaa qabanayna. Waa sababtaynu xilligan ugu soo jeedno, waa sababtaynu xilligaa ugu soo jeedno oo aynu qisaskii ambiyada uga sheekaynayno, Qur'aanka uga sheekaynayno, xaqa uga sheekaynayno. Marka maxaa loo baahan yahy walaalayaal? Waxaa loo baahan yahy walaalayaal, waxaa loo baahan yahy in aynu dadaalo, xaqa qabsano, diinta Ilaahay noolayno. Kolliba jannada cid baa gelaysa, cidda jannada gelaysa inaynu noqono. Ilaahay jannada inaynu weydiisano, fadligiisa weydiisano, Ilaahay maaragtay inaynu u dhowaano, ubadkeenna ku tarbiyeyno, ehelkeenna ku tarbiyeyno, khayrka amarro, xumaanta ka reebno, Ilaahay barino ehelkeenna inuu inoo sugo. Waayo qofka Ilaahay sirla leh, Ilaahay barya, Ilaahay maaratay caabuda, Ilaahay baa ubadkiisa hagaajinaya, oorida Ilaahay baa ku hagaajinaya, waalidkaa Ilaahay baa hagaajinaya. Nabiyullaahi Ibraahim keligii buu ahaa, wiil yar buu ahaa, gaalnimay isugu baxeen ehelkiisii reerihiisii oo dhan. Isaga keligii baa maanta taariikh leh, iyana way wada halaagsameen. Haddaba la fiirso Ibraahim maanta taariikhda, yani ilaa qiyaamu saaca, ilaa shafaacadiisii. Haddaba la fiirso, yani maaratay waa imaamu muwaxidiin. Haddaba la fiirso, wuxuu noqday imaamkii tawxiidka. Maxaa taarikh lagu yeeshaa? Dadkan maanta adduunyada eryanaya, dadka khamrada eryanaya, dadka isqaawinta eryanaya, taariikh ma leh, taariikh ma leh. Qofku markuu qabriga galo ama maanta uu xanuunsado ama isagoo adduunkaba jooga ayaa Ilaahay taariikhda ka qaadaya. Qof aan Ilaahay diintiisa iyo jidkiisa taariikh ku lahayn, ballan Ilaahay wuxuu ku qaaday inuu adduunkana dulleeyo, aakhirana dulleeyo. Taariikh ma leh. Laakiin yaa taariikh leh mataqaanaa? Cidda taariikhda leh waxa weeye ee dhulku u ducaynayo, ee samaawaadku u ducaynayo, ee maryaha uu xidhayay u ducaynayaan, ee cuntadu cunaya u ducaynayso, ee dhulku u ducaynayo, ee khalqiga Ilaahay u ducaynayo, ee cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ricaayada Ilaahay ku jira, ee Ilaahay ilaalinayo, waa addoommada saalixiinta ee doonaya inay dariiqii ambiyada nooleeyaan, inay dariiqii ambiyada nooleeyaan. Dariiqa ambiyada marka maxaynu ku noolaynaynaa? Waxaynu ku noolaynaynaa Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaynu ku noolaynaynaa inaynu maaratay ambiyadu siday u dadaaleen u dadaalo, dhibka u adkaysano, sabir yacni yeelan mayno haddaynaan diinta ku camal falin. Ilaahay wuxuu yidhi subxana wa tacala xadiis alquds: "Maa taqaraba alcabdu ilaya", maxaan ku dhahdaa, axab maaratay addoonkaygu maaratay "maa taqaraba cabdu ilaya bishayin axabu maaratay mima maaratay bishayin axabu ilaya mima iftaradu caleyh". Addoonku iguma soo dhowaado yacnihii waxaan ka jecelahay wixii aan ku farad yeelay, oo ah salaadihii, dacwadii, soontii, maxaan ku dhahdaa, xajkii, zakadii, Qur'aanka, Yani furuuddii, wax allaale wixii lagugu farad yeelay waa in qofku ku dadaalaa. Haddaba fiirso, wamaa yazaalu maaratay cabdu yataqarabu ilaya binnawaafil, waa sidii ambiyada, waa dariiqii ambiyada. Kadibna waa inuu sunnayaasha iigu soo dhawaadaa, inuu cilmigii barto, sunnayaashii soonta ahaa, sunnayaashii salaada ahaa, yacni sadaqadii sunnada ahayd, yacni xijaabkii, wanaagiyo dadkii la amro, xumaantii oo la reebo, waktigaagiyo diintii maaratay aad wax ka siiso, mar walba khayrkoo dhegaysato. Haddaba fiirso, annawaafil xataa axbabtu buu Ilahay, addoonka waan jeclaanaya, addoontii Ilahay waan jeclaanaya. Fa idaa axbabtu, haddaan markaa jeclaado, fa kuntuhu samcu aladii yasmacu bihi, arag waxaa noqonayaa dheguhu wax ku dhegaysto, wa basarahu aladii yubsiru bihi, indhuhu wax ku arko, wa yadahu aladii yabdushu biha, gacantuu wax ku taabto, wa rijlahu alatii yamshi biha, lugta uu ku socdo. Macnaha Ilaahay baa maaratay ricaayadaada gelaya. Yacnihii indhahaaga xumaan arki maayaan, dhegahaaga xumaan maqli maayaan, gacantaadu xumaan taaban mayso, lugtaadu xumaan aadi mayso. Ilahay baa ku xifdiyaya, Ilahay ricaayadiisaad gelaysaa. Ilaa wadigan maaratay mar walba qur-aankii akhriyaya, ee sunnadii akhriyaya, ee dadkii wanaagsanaa laazimaya, ee masaajidkii jooga, ee dacwadii ka qayb qaadanaya, qof yacni xirsi Ilaahay maaratay ugu talagalay lagu ilaalinayo, sida Ilahay ambiyada usoo ilaaliyay baad noqonaysaa. Marka walaalayaal, jazaakum Allahu khayr. Aynu taa ku dadaalo, khayrka aynu isu kaashano, yaynaan maaratay, yaynaan maxaan ku rahdaa gaabin. Berrina haddii Ilahay yidhaahdo, ciidanka Ilaahay, 11-ka xagga waqtiga UK oo labada maalinimo ah, waxaynu gelaynaa maaratay tafsiirkii Qur-aanka berri oo maxaa la dhaha Arbaca iyo maalinta Khamiistaba. Yacnihii tafsiirkana waxaan maraynaa suuratu Mursalaad baanu akrinay wiigii hore. Waxaanu markaa akhriyaynaa berri haddii Ilahay yidhahdo suuratu, waxaan akhriyaynaa Halataa cala Alinsaan. Kadibna waxaan akhriyi doonaa suuradda ku xigtay Qiyaam, labada cishee soo socda. Marka tafsiirkaana berri iyo saa dambaba oo labada maalinimo xagga waqtiga East Africa, waqtiga Yurubna ah 12-ka, waqtiga UK na ah 11-ka subaxnimo, aan usoo diyaargarowna. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayr. Duruusta kale habeenkiina waxaynu akhriyi karro waynu akhriyaynaa, isma dhaafno. Wsala allahuma calaa Maxamed wcala ali Maxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu lmajid. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma xabib lana iimaan wazayinhu fi qulubina wakarih ilayna alkufra walfusuqa walcisyan wajcalna min alraashidiin. Allahuma ijcalna maarata muwaxidiina maratay, allahuma ijcalna muwaxidiin, allahuma ijcalna muwaxidiin kama jacaltahu Ibrahima muwaxida tabaaraka wa tacala. Ilahay saasaan weydiisanayna si inuu muwaxidiin tawxiidka yani Ilaahay keleeyey naga yeelo, sidii uu Ilaahay Nabiyullahi Ibraahim uga dhigay imaam almuwaxidiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr.